Wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay doorashada ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, siday warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Hiba Maxamed Nuur.
Munaasabadani oo iskugu jirtay dib u howlgelinta ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed iyo caleemasaarka lagu caleemasaarayey madaxdii dhowaan ku guuleysatay inay noqdaan hogaamiyayaasha ah ururka suxufiyiinta ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ururka haweenka gobolka Banaadir, xubno kamid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, axsaabta siyaasadeed ee ka jirta dalka Soomaaliya, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, suxufiyiin ka kala yimid gobolada dalka Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa hadal ka jeediyey Maxamed Ibraahim Macalimow oo suxufiyiinta Soomaaliyeed ay u doorteen xogayaha ururka NUSOJ.
Inkastoo hadda doorasho ay dhacday, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan halkan uga mahadceliyo madaxdii ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee soo shaqaysay ee ururkan ama wariye Soomaaliyeed u shaqaysay. Waxaan leeyahay wixii aad qabateen waxaa xusi doonta taariikhda. Runtii wariyaasha Soomaaliyeed ee halkan maanta isugu yimid ama shirku uu socday, waxa keliya ay ku taameeyaan waxa weeye inay isku xirnaan ay helaan. Sidoo kalena waxaa jira hay'ado badan oo caalami ah oo sawirka Soomaaliya ay ka haystaan uu mid qaldan yahay ama loo war xumeeyey. Qofka haddii loo sheeko xumeeyo lafteedu qalad ayuu fahmaa. Waxaan leenahay xog wariyaasha Soomaaliyeed beyj cusub ayay furteen, way isu yimaadeen, idinkuna imaada arka waxa wariyaasha Soomaaliyeed xilligan ay ku sugan yihiin. Waxaan rajaynayaa waqtiga oo aad u ciriiri oo dartiis inaan mar kale arrimaheena ka wada hadli doono. Soo dhowaada, aad iyo aad u mahadsantihiin taageeradiinna ayaan had iyo jeer rajaynaynaa inaad gacan ugu siin doontaan.
Sidoo kale waxaa ka hadlay munaasabadda guddoomiyaha maxkamadda racfaanka.
Waxaan arkaynaa Soomaaliya qabiiladii oo degan dhammaan dhallinyaradii meel inay wada yimaadeen wax dooranayaan. Runtii waxayna gelisay haddaan nahay garsoorka farxad gooni ah aan aragno Soomaaliya ayaga dhexdooda dooranayaan, hay'ado kale taakuleynayna, annagana bahda cadaaladda garsoorka aan markhaati ka noqono, xaqiijino habsamid u soconta doorashada si u socoto. Runtii waxaan leenahay soo dhowaada, aadan ugu faraxsanahay, waana idin garab taagannahay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Bekos oo talay u jeediyey wariyaasha Soomaaliyeed.
Waxaa la rabaa isbeddel weyn dhinaca walba dalka in laga sameeyo. Warbaahinta waxyaabaha agaasimihii hore, agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Sheego halka ka sheegay waxaa weeye 50-ka sano suu ku soo jiray si aan ahayn hadda ku jira, sida hadda uu yahayna sida aan rabnay maaha, laakiin bilow fiican waay. Aqalada media houseska oo warbaahinta waxay la mid yihiin sida ururada dhalinyarada, ururada haweenka, ururada maxaa xuquuqul insaanka, waa ururo bulsho waay. Media house alla media houseska qolo walba waxay u baahan tahay keliya hay'adda ay hoos timaado inay license ka qaadato inay shaqayn karto, laakiin waxaa lagu qiimeynaya waxaa waaye waxqabadkeeda lagu qiimeynaya, waxqabadkooda lagu qiimeynaya.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.